يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, sidaad wada maqasheen dhammaantiin amaba idin soo gaadhay iclaamku, waxa maanta aynu u ballansanayn inuu inoo qabsoomo kulankeenii ama multaqaheennii aynu ugu talagalnay ducaadda xaafadda Jigjigayar ee dacwa salafiya ku qumta inay culimmadooda ka qaataan zaad iyo sahay ku saabsan inay iimaanka kororsadaan, si iyagana dadka kale ay wax ugu sii kordhiyaan. Multaqahan aynu ugu talagalnay, walaalayaal, inaynu ku qaadanno laba muxaadaro amaba laba dersi oo ay noo soo kala jeedin doonaan insha Allah sheekhuna Sheekh Yaasiin iyo sheekhuna Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi, xafidahum Allahu tacaala. Muxaadaradan Sheekh Yaasiin noo jeedin doono oo ciwaankeedu yahay ta'aaluf alquluub wa atharuhu fii najaaxi dacwa. Haddana sheekha ayaan kusoo dhowanayaa, falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، بإذن الله الكريم، sida akhuuna markaa Xamse uu sheegay, waxaynu markaa kelimaadka odhan doonnaa muxaadarada markaa cinwaankeedu yahay ta'aalufu alquluub wa atharuha fi najaaxi dacwa. Waxaa la yidhaha markaa ta'aalufu alquluub, to markaa is-ogolaata oo isku duubnaata, raadka ay ku leedahay dacwadda la wadaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu baaqayaa, raadka ay ku yeelanayso inay dacwaddaasi guulaysato, dacwaddaasi inay hana qaado, dacwaddaasi markaa ifka iyo aakhiradaba inay dadkii ku qumaayey ay walaalayaal raadkeeda arkaan. Ereyga la yidhaahda marka ata'aaluf, asalkiisu ama ereyga markaa macnihiisu wuxuu yahay waxaa la yidhahda markaa is-ogolaanshaha. Oo waxaa jira waxaa la yidhahda waxa la xayawaanun aliifun, waa xayawaan marka ah. Marka la leeyahay marka ta'aaluf alquluub la leeyahay, ama quluubta ayaa markoo dhowaad marka la leeyahay ama isu timi, macnaheedu waa quluub is-ogol oo tanaakur iyo isdiidmo iyo wax waxshi aanay ka dhaxayn. Arrinta noocaasa ama quluubta la is-ogolaysa ama quluubta jiha u wada kacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo raalli gelinaysa, rasuulkiisa Maxamed ahaana calayhi salaatu wasalaam waddaduu maray markaa maraysa, raad badan ayay ku yeelanaysaa markaa ta'aalufkaasi dacwaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la waday iyo xaqii markaa lagu baaqaayey. Walcaksu bilcaks, haddii markaa quluubta ay kala tagto oo tanaakur uu dhaco, quluubtii ay isdiiddo oo waxsha iyo collaytan uu ka dhex bilaabmana, waxaa dhacaysa markaa raad sayi oo salbi ah ayay ku yeelanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaddiisii lagu baaqaayey iyo nufuustii dadka markaa ducaadda ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeedhaayey. Marka biidn illahi alkariim waxaynu isu taagi doonnaa dhowr qodob oo markaa arrintaa waxoogaa ka ishaaraya. Qodobka koowaad waxa uu yahay aynu isu taagi doonnaa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu tixgeliyey markaa mawduuca ah in quluubta markaa dadka ducaadda iyo dadka xamalatu risaala ah in quluubtooda markaa jiha ay u wada kacdo, ay noqoto tu markaa iswaafaqsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa markaas bimacnaa nusradiisa.
Iyo uhuulintiisa isku waafaqsan oo ah maxay isjecel oo wax shaxnaa ah iyo wax baqdaa ila dhexdooda aanu oolin. Waxaa kale aynu tilmaami doonnaa asbaabo fara badan oo tilmaamaya ama calaamad u ah ama sabab u noqonaya inay quluubtu markaa isu timaado, oo wixii quluubta la odhan jiray markaa ay walaalowdo, oo qofku walaalkii markaa qalbigiisa uu ku weynaado, oo walaalkii markaa inuu jeclaado oo u hiiliyo oo u nusreeyo oo khayrka uu la jeclaadaa qalbigiisa arrin weyn ay ku noqoto. Dhowr sababood oo arrimaha noocaasa tilmaamayo. Waxaa kaloo isul taagi doonaa qodobka saddexaad oo asbaab ama umuuro sabab u noqonaya quluubtu inay isdiiday kala tagto, oo haddaan la iska ilaalin asbaabtaana oo dadkii ducaadda ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam calaa fahmi salafi lumma ugu baaqaayey haddaanay iska ilaalin, quluubta ay kala yaacaysa marka, oo quluubta ay kala fogaanayso, oo deedna raad culus oo markaa salbi ah ama raad markaa ah markaa dacwaddii raad markaa foolxun ku yeelanayo. Walaalayaal, haddaynu markaa dhowr aayadood aynu isdul taagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi fii suurati Alanfaal, rasuulkiisii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa Rabbi wuxuu ugu manno sheegtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hiiliyey nebiga. Sidoo kale rasuulku Ilaahay ugu hiiliyey nebiga markaa nasrigiisii iyo dadkii muuminiinta ahaa. Markaasaa Rabbi wuxuu ka warramay dadka muuminiinta ah in Ilaahay quluubtooda markaa isu keenay, oo hadduu nebigu bixin lahaa waxa dhulka yaallo oo dhan, nebigu quluubta aanu isu keeneen saxaabada, ise Ilaahay subxaanahu wa tacala ka isu keenay uu yahay. Waxaa Rabbi uhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa taala waxa uu leeyahy isagoo rasuulkiisa Maxamed ahaa la hadlaaya calayhi salaatu wasalaam una mana sheeganaya, ayaa Rabbi wuxu uhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kugu xoojiyey hiilkiisa iyo dadka muuminiinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kugu xoojiyey. Marka binasrihi buu kugu xoojiyey iyo wa bilmu'miniin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi muminiintu waa muuminiin caynkeeya. Muminiinta Rabbi wuxuu ka warramay quluubtoodii, oo quluubtu hadday markaa ta'awujiro markaa ulfa iyo quluub markaa jawaab wada socota ay tahay, abdaantana markaa qalbiga ayaa maamulo oo jidhkuna qalbiga ayuu meesha u jiheeyo uu raacaya. Markaasaa Rabbi wuxuu ka warramay muuminiintaas inay ahayd markaa muuminiin quluubtoodu ay midaysan tahay, ku midaysan tahay markaa xaqa. Ayaa Rabbi waxau ihi markaa: waallafa bayna quluubihim. Ilaahay muuminiintaasoo quluubtooda uu isu keenay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican, waxa Ilaahay adduunyada uu dhigay oo dhaqaalo ah haddaad ku bixin lahayd quluubtooda saad isuu keeni lahayd, maa allafta bayna quluubihim, isumaad keenteen markaa quluubtooda, walaakin Allaha allafa baynahum. Hase ahaatee Ilaahay ayaa isu keenay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Ayadda waxyaalaha aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid a kow, Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu marka hore ku ayiday hiilkiisii. Waxaa kaloo Rabbi ugu hiiliyuu ku ayiday dadkii muuminiinta ahaa. Waxaa kaloo Rabbi inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtii dadka muuminiinta ah inuu isu keenay. Waxaa kaloo Rabbi inoo sheegay taaliifu alquluub iyo ta'aalufu alquluub, quluubtaa markaa midaysnayd inay ka dhalatay oo sabab ay u noqotay waxaa la yidhaha markaa ta'aaluf alabdaan, inuu jidhkiina markaa uu midoobo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta baynahum. Ilahay ma allafta bayna quluubihim walakin Allaha allafa baynahum. Damiirkaa ku jira walaakin Allaha allafa baynahum ay bayna almu'miniin. Waayo hadduu u noqonayo markaa quluubta hadduu noqonayo, waxaa la odhan lahaa marka ama tacbiirku noqon lahaa walaakin Allaha allafa baynaha ayuu noqon lahaa, damiirka markaa mu'anaskaa ayaa loo celin lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaakin Allaha allafa baynahum ay bayna almu'miniin. Ilahay baa subxaanahu wa tacala markaa isu keenay. Markaa ta'aalufu alquluub, quluubta markaa ta'aalufta oo markaa iswaafaqsan oo markaa waxa isnacayba iyo xasad iyo baqdaa aanu ka dhaxaynini, waxay sabab u noqonaysa wixii ta'aaluf alabdaan kale jidhkiina inuu markaa mid ta'aaluf dhexdiisa uu yaallo markaa uu noqdo. Hase ahaatee haddii la isku dayo in ta'aaluf alabdaan la sameeyo biduuni ta'aaluf alquluub, waxaa dhacaysa markaa mee fashal baa dhacayo, wax suurtagala markaa arrintaasi noqon mayso. Rabbi wuxuu ugu manno sheegtay dadka muuminiinta ah, waa saxaabadii rasuulka ridwaanullahi tacaala calayhi cumuuman iyo gaar ahaan ansaar si gaar ah ayaa Rabbi wuxuu ugu manno sheegtay iyagoo marka midhbo meel joogo in Ilaahay subxaanahu wa tacala isu keenay. Oo Rabbi wuxu uhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa saxaabada rasuulka Ahaan iyo gaar ahaan ansaarba Rabbi wuxuu ugu manno sheeganayaa intii uu amray xadhigga Alle inay qabsadaan iyaga oo dhan oo iska ilaaliyaan waxa tafaruqa la yidhaahdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inay ku kala tagaan ah, ayaa haddana Rabbi wuxuu arkaynaa inay xusaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa. Markaasaa Rabbi wuxuuhi waxa aa xustaan xilli ahaydeen markaa isu cadow ahaydeen, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina oo isu keenay, deedna fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, waxaa ku noqoteen Ilaahay subxaanahu wa taala nicmadiisa tawxiidka, nicmadiisa islaamka, nicmada qur-aanka, waxaa ku noqoteen kuwo walaalaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Sidoo kale Rabbi waxa uu ammaanay cidda uu jecel yahay markaa lagu jiro markaa jihaadka, oo jihaadkuna waxa weeyaan waa raaska ama waa baarka sare ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa marka, oo wuxuu jihaadku ka yimaado ama tatimo uu yahay, dhammaystir uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa ama faafinteeda ayuu u heshay tatimo ah oo markaa dhammaystiraaya. Rabbi wuxu uhi ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaannahum bunyaanun marsuus. Rabbi waxa uu leeyahay, Rabbi waxa uu jecel yahay aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih, kuwa Ilaahay subxaanahu wa taala dariiqiisa u dagaalamaya, safan xaala ay yihiin markaa saf keliya oo bimacnaa iyagoo midaysan, kaannahum iyagood moodo bunyaanun dhisme, dhismahaasoo marsuusun laysdul saar saaray oo la raseeyey aad moodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka haddii Rabbi ina amray oo halkan Rabbi uu ku ammaanay dadkii marka mujaahidiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa marka u dagaalamayey, Rabbi inoo sheegay inuu jecel yahay an yakunuu safan, inay saf markaa ahaadaan cinda aljihaad ama cinda qitaali alacdaa, wakadalika cinda dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa taala diintiisa marka la faafinaayo ee dadka loogu baaqaayana in quluubtii dadka muslimiintu ama quluubtii dadka ahlulxaqu ay noqoto tu markaa dhexdeeda markaa ta'aaluf iyo walaaltinimo ay markaa ay dhex taallo. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku yidhi oo arrintaa markaa ku saabsan markaa xagga quluubta nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada quluubtooda sida rasuulku u midayn jiray, ugu dadaali jiray quluubtaas inay mid ahaato, ugu dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu quluubtooda markaa tanaakur iyo waxyaala markaa isdiid iyo isnaac inaanay dhexdooda aanay imanin, siduu rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray. Walaalayaal, waxaa ku soo arortay axaadiis fara badan oo axaadiis markaa qowli iyo hadal iyo axaadiis markaa camaliya oo ficilkii nebigaaba calayhi salaatu wasalaam ah. Marka axaadiista qowligaa waxaa ka mid a qowlku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicih. Nebigu calayhi salaatu wasalam, xadiidka Imaam Bukhaari baa warinayay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka muuminkii muuminka kale wuxuu yahay dhismo oo kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yashuddu bacduhu bacda, oo barhabara kale markaa uu adkaynaayo, washabaka bayna asaabicih. Rasuulku waxaanu isdhexgeliyey markaa farihiisii oo faruu nebigu isdhexgeliyey isagoo ina tusaaya bimacnaa qof dadka muuminkii marka hore in sida dhismahaasi marka aanu u kala maarmaynin inay yihiin. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam mithaal markaa camaliya oo ficliya ayaa haddana rasuulku safarihii uu nebigu isdhexgeliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo markaas xagga camaliga markaynu ka eegno, waxaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka haynaa umuuro fara badana markaa tadbiiqiya ama camaliya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ama tusaale iyo mithaalo ah rasuulku siduu calayhi salaatu wasalaam ugu dadaalayay saxaabada rasuulka ridwaanullahi tacaala calayhim si dhexdooda ay u ahaato markaa walaaltinimo, si ay u ahaato markaa ulfat lquluub, si ay markaa u ahaato waxyaalaha markaa badan ee shaydaanku uu tuurayo si markaa looga badbaado quluubtooda aanay u iman. Waxaa arrinta camaligaa ka mid ah rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam markii magaalada markaa uu soo galay Madiine, waxyaalihii nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee ugu horreeyey waxaa ka mid a marka arrinta macruufka ah ee la wada yaqaano oo ah marka alikhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, inuu rasuulku markaa ukhuwo iyo walaaltinimo dhex dhigay nimankii markaa muhaajiriinta ahaa iyo nimankii markaa ansaarta, si Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala: waakhaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar, fakanuu yatawaarahuuna bihada alikhaa fi ibtida'i alislaami irhan muqadaman cala alqaraaba. Alfusuul fi siirati arasuul ayaa hadalkaa uu ku yidhi. Waxau leey Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacaala calayhi: rasuulku waa walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, waxaanay ahaayeen kuwa isku dhaxlay walaalaynta islaamnimada bilowgeedii, dhaxal laga horraysa, isdhaxlid laga horraysiinaayo qaraabada marka, oo isdhaxalkaas ayaa wuxuu ka horreeyey walaaltinimada ayaa waxay ka horraysay markaa qaraabada, oo ninka kale hadayn markuu qofku uu geeriyoodo, nin ansaari ama nin muhaajiri, kii nasabka ay ahayn markaa ma dhexlaayo ee waxa dhexlaaya maxay? Kii lala walaaleeyey. Calaamatu Ibnulqayimna kitaabkiisa Zaad Ulmacaad fi hadyi khayr alcibaad, mujallada maqaasida iyo jihaadka.
Ayaa sheekhu wuxuu odhanayaa: uma aakhaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar fi daari Anas bni Malik radia allahu tacala canhu, wa kanuu 90 rajula, nisfuhum min almuhaajiriina wa nisfuhum min alansaari, aakhaa baynahum cala almuwaasaati yatawaarathuuna bacda almowti duna dawi alarxaami ila xiina waqcati badrin. Falama anzla allahu caza wajala waulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, radda tawaarusu ila araximi duuna caqdi alikhwa, duuna caqdi alukhuwa. Waxa uu leeyahy marka Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala calayhi, rasuulku markuu magaalada Madiina uu soo galay waxa uu walaaleeyey marka ansaar iyo muhaajiriin, waxaana lagu walaaleeyey sida marka Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu calaamatu Bukhaari raxmat ullahi tacala caleyh uu kaga soo raraayo kitaabka marka Adabulmufradka, daartii marka Anas bin Malik wuxuu leeyahy daartayda ayuu marka nebigu ku walaaleeyey calayhi salaatu wasalam. Marka waxaa laga yaabaa Anas bin Malik xilligaa waa yaraa, oo xilligaa waxaa leeyahay daartii inaanu mulkigeeda lahayn, lakiin xilligii dambe daarta isaga ayaa yeeshay irthi iyo wax la mida, bimacnaa ku yeeshay oo ku dhaxlay. Dabeedna wuxuu leeyahay daartaydana marka hadda aan leeyahay ayaa waxay sugayeen 90 qof oo kala badhna uu yahay ansaar, kala badhna muhaajiriin. Markaasaa nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalam, laba laba isu raaciyey. Dabeedna markaasaa waxaa ka dhashay maxay arrimahaas in la isdhaxlo ilaa dagaalkii Beder la gaadhay, oo dabeedna ay soo degtay suuratu Alanfaal oo ay ku sugan yihiin qowluhu tacaala: waulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Dabeedna waxay noqday irsigiid in la isku dhaxlo markaa qaraabadii, oo loo celiyey markaa qaraabadii oo la nasakho arrintii ku saabsanay markaa in walaaltinimada la isku dhaxlo. Marka rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, ikhwaanii fillah, laba arrimood baynu ka haynaa. Alamr awal wuxuu yahay axaadiid fara badan fara badan fara badan oo ka warramaysa sidii walaaltinimada islaamka, qofka muslimka walaalkaa weeyaan, qofka kale muslimka walaal ayuu yahay, oo Rabbi wuxuu inama almu'minuuna ikhwa. Sidii mu'minnimada ama waxle walaaltinimadaasi ay u ilaashami lahayd. Haddii quluubtii aanay wada jooginna walaaltinimadii markaa wada joogi mayso, oo walaaltinimadii jiri mayso, waa burburaysaa ama waa daciifaysaa. Maadaama sidaas ay tahay, axaadiid fara badan markaa qawliya hadal ah iyo axaadiid markaa camaliya oo nebigu dhaqan geliyey calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Marka waxaa isweydiin leh nusuustaas soo degtay isugu jirta qur-aanka ee qur-aanku uu tilmaamay markaa dadka muslimiintii waxa ay isku yihiin iyo markaa xidhiidha ka dhexeeya sida uu yahay iyo muuminku muumin kale waxa uu yahay iyo axaadiidta nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ee ahaatay markaa tu qawliya tu ficilaba la ahaatay, tadbiiqii saxaabadu siduu noqday marka jiilkii saxaabada, salafu hadi lumma, ansaaru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, dadkii markaa nebiga u hiiliyey calayhi salaatu wasalaam, xamalatu shariica ahaa bilowgii, siduu markaasay u tadbiiqiyeen. Marka bimacnaa qofku shayga marka loo sheego iyo marka tadbiiqi markaa uu arko qalbigiisa oo kala culus tahay. Marka waxaanu soo qaadan karnaa markaa mithaalo fara badan ayaa jira arrinta calaamad u ah, lakiin waxaanu soo qaadan karnaa hal tusaale oo Imaam Albukhaari markaa uu saxiixiisa uu ku wariyey. Waxaa markaa ka mid ah amaatha uu yahay markaa qisadaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii martida ahaa ee rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Oo Imaam Albukhaari baa wuxuu ka wariyey min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, ayaa Abu Hurayra wuxu uhi: ataa rajulun lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nin baa wuxuu u yimi nebiga, faqaala: yaa rasuula allah, asaabanii aljahdu, waxa mase dhib baa ay haysata, marka dhib baa ay soo gaadhu ninkii yidhi, waa macluulaya, inuu safar soo galay ayaa laga yaabaa, ama reer Madiinaba uu ahaayo waxoogaa gaajii Madiine ay ku heshay. Fa arsala rasuulu llahi sala allahu alay waslm ilaa nisaa'ih, nebigu dumarkiisa buu cid u diray, sagaalna way ahayn sida Anas bin Maalik uu tilmaamaayo. Falam yajid cindahunna shaya, waxbaa laga soo waayay. Marka waxa ninkaa lagu sooriyeeyey, ninkaas soo hoydee martida ah, guryihii rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam lagama soo helin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, haddii gurigii nebiga laga waayey, yaa diyaara oo jooga? Waxaa jooga markaa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo haddii mid iyo laba guryahooda laga waayo, qaarkood laga helayo guryahooda wuxuu ninkani quuto caawo. Caawa macluul aanu ku seexan, dhowr habeen hore macluul ku soo seexday. Markaa rasuulku wuxuu soo bandhigaya saxaabadii, waa saxaabo tarbiyadaysan, ma aamusaya nebiga kama aamusayaan calayhi salaatu wasalaam. Walaa waxaa dhici karta meesha rag badan hadday joogaan inay kala boobi lahaayeen. Wuxuu rasuulku alaa rajulun yudiifu hadihi alleyla raximahu llah, war ma jiraa nin maanta caawa wax sooriyeynaya, Allah ha u naxariistay. Duco nebigu duceeyey calayhi salaatu, ma jira caawa nin cid sooriyey, ninka sooriyeynaya oo Ilaahay u naxariista? Faqaala rajulu min alansaari: ana yaa rasuula Allah. Nin baa gacanta taagay ansaar ah. Riwaayadka qaar ninkaas waxay tilmaamayaan inuu Abu Talxat Alansaari uu ahaa. Marka Abu Talxa gacanta taagay, ana yaa rasuul Allah, anaa sooriyeynayo. Ninkii ayuu gacanta qabtay, wuxuu geeyey xaaskiisii, wuxuu xaaskiisii ku yidhi: Haadaa dayfu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, laa tudakhiriihi shay-an. Ninkaas waa martidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxba ha kala hadhin, waxaa ku yaalla waxba ninka inaad dhergisod caawa markaa macaluul tirto ayaa markaa lagaa rabaa. Gabadha waxda faqaalat: wallaahi maa cindii ilaa quutu sibya. Wallahi carruur waxay cunaan mayo, wax kale ma hayo. Carruurti ma haddaa labadeena waxba inooma hayo. Ma sidaas ahaa? Haddaba markaa carruurta seexiyo, inaad carruurta markaa seexiso oo dabeedna markaad seexiso kadibna ninka markaa digsigan ugu weelkan ugu rid. Waxaa kalaad samaysaa leyrhba faynuuska bakti, qof faynuuska hagaajinaysa iska dhig. Markaad faynuuska qof hagaajinaysa iska dhigto, waxa weeye faynuuska kaa baktiyo, dubna ha u shidin, inaguna dad cunaya aynu iska dhig, ninka martidina ha cuna. Markaa waxaa markaa aynu hor dhignay. Sidii bay samaysay gabadhii markaa Umu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha, Ilaahay raalliha kaada hana raalligeliyey. Sidii bay samaysay. Dabeedna waagii ayaa baryey, waxaa soo degtay, waa soo degay qowluhu tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaddaasaa Ilaahay subxaanahu watacala uu soo dejiyey. Rabbi uu leeyahy waxay iska horraysiinayaan nafahoodii oo baahan ayay nafihii kale markaa iithaar u samaynayaan. Walow kaana bihim khasaasa, macaluuliba ha hayso, kuwa macaluulayaba ha noqdaane, ayaa Rabbi soo dejiyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa la yaabay xalay wixii aad samayseen buu nebigu uhi calayhi salaatu, xalay wixii aad samayseen Rabbi waa la yaabay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ama Ilaahay waa ku qoslay, riwaadka qaar say tilmaamaya. Runtii mithaalkaasi ama tusaalahaasi qofka labiibka ah ee caqliga badan ee qalbigiisa markaa iimaan uu ku jiro raad buu ku yeelanaya. Wuxuu iska rab dhigayaa mowqifkaasi, noloshaasi siday ahayd iyo ummadda xamalatu shariica fi bidaayati alamri siday ahaayeen iyo maanta xaalada jirta caynka ay tahay. Marka labadaasu iska rab dhigaya. Marka Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu Imaam Bukhaari uu kaga soo rariyay kitaabkiisa Adab almufradka, ayaa waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: annicamu tukfar waraximu tuqdac walam nara mila taqaarubi alquluubi. Waxa uu leeyahay waxaa dhacda nicamka had iyo jeer in laga kufriyo oo qofku nicamka aad siisaad u gasho, abaalkaad u gasho, uu ku gudi waayo, waa wax dhaca buu yidhi. Waxaa raximka la yidhaahda ama waxa raximka waxaa la yidhaahdana waxaa dhacda in la jaro oo dadka qaar ay gooyaan raximkii, qaraabadooda ay jaraan. Laakiin maan arag buu yidhi weligay mithla taqaarub alquluub, quluubta markaa isu dhow ama quluubta wax isu ah oo quluubta markaa midaysan oo ta'aaluf iyo walaaltinimo ay ka dhaxayso wax la mida maan arag. Waayo wuxuu leeyahay wax waliba hadday ku dhacaan ma godo. Waxaa dhici karta waxyaalo badan inaad ugu dul qaadato qofkii quluubtiina isu saafiga ahay inuu wax kugu yidhaahdo, wax kala yidhaahdo, ood ugu dul qaadato. Lakiin qofka qalbigii ay wax ugu jireen ee markii hore tanaakur uu jiray ama markii hore markaa dhexdiina aanu khayr aanu jirin, waxaa dhacaysa qalbigii markaas inuu diido oo laga yaabo qalbigii markaas inuu inkiro. Aathaartaa walaalayaal iyo axaadiidta iyo aayaadka aynu tilmaannay iyo wax ka fara badanba waxaa laga helaya waxaynu dad dalabatulcilmiya waxaynu ugu noqonayna ka helaynaa kutubtii aayaadkii Qur-aanka kariimka ahaa, axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii markaa culimada iyo waxyaalo fara badan oo markaa ku saabsan tadbiiqii salafku say u tadbiiqiyeen markaa quluubtooda say isu ilaashan lahaayeen iyo sidii markaa dhexdooda walaaltinimadaas aana markaa u daciifteen una suusheen say markaa ugu dadaali jireen. Waxaa markaa aynu tilmaami doonaa dhowr sababood oo sabab u noqonaya waxaa loo yaqaana ta'aaluf alquluub, ulfada, in markaa quluubtu markaa ay ulfa isku markaa ay midaysnaato oo quluubtu ay jiha markaa u wada jeedo, waxyaala fara badan oo sabab u noqonayo. Waxaynu markaa u qaybin karnaa laba qaybood baynu laba wejinu ka eegi karnaa. Wejiga koowaad waa calaa sabiili alcumuum, wejiga labaadna waa calaa sabiili albasti. Calaa sabiili alcumuum haddaynu ka eegno ama calaa sabiili alijmaal, waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan asbaabta soo jiida ulfadiiyo walaaltinimada waa alistiqaamatu calaa sharci illah, ilahay sharcigiisaad ku toosnaato, xuquuqda walaalkaa kugu leeyaad ilaaliso, xaqa Ilaahay leeyana aad ilaaliso. Waayo macaasidu ayada ayaa subxaanahu watacala markuu ka warramaya reer Banu Israa'iil iyo markaa ahlukitaabka mar Rabbi ka warramayay, Rabbi wuxuu tilmaamay markii ay ilaaween wixii markaa lagu waaniyey lagu wacdiyey ayaa aqraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa. Ilahay subxaanahu watacala falamaa nasuu maa dakaruu bih, markii wixii lagu waaniyey lagu wacdiyey ay ilaaween, ay dhagaa ka furaysteen ama ay ka tageen, ayaanu aqraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa, dhexdooda dhignay maxay? Alcadaawa, colaad markaa gacanta iyo afka ah, iyo walbaqdaa, nacayb markaa ah markaa xagga qalbiga ah. Waayo albaqdaa waxay takunu fi lqalbi walcadaawatu takunu bilyadi wa billisaan. Cadaawadduna waxay noqotaa gacanta iyo carabka ayay noqotaa, baqdaaguna wuxuu noqdaa qalbiga. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay aqraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa, waxaanu dhignay maxay? Quluubtoodii nacayb baanu dhignay, afkana waxaanu dhignay colaad isu hayaan iyo gacmahoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka hore ko taasi ijmaaligii waa ta.
Guud ahaan waa inuu qofku markuu doonayo markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ee ku xeeran inaan markaa aan dadkaasi aanay nicin ee ay jeclaadaan, waa inuu qofkaasi noqdo an yastaqiima calaa sharci illah. Ka guud ahaana inagu inaan caynkaa noqono dad mustaqiimiin ah, Ilaahay subxaanahu wa taala sharcigiisa aynu noqonaa. Marka waxyaalaha markaa sababta haddaynu calaa sabiil basti midh iyo laba aynu ka sheegno, waayo sooma xasrin karno oo ma soo ururin karno, waxaa ka mida kow ah alraxmatu fi ma baynana wa rifqi bacdina bibacdin, in markaa naxariis markaa ay timaado, markaa in laysu naxariisto, wa rifqi bacdina bibacdin, barhba barhkeena kale markaa uu naxariistana, dhibirsanaana uu muujiyo. Rabbi wuxu uhi: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Waxaa ka mid ah hadyu salafki ama marka ictiqaadka salafku siduu ah iyo awsaaftii salafu hadi lumma ay lahaayeen, waxaa ka mid ahaa ashidaau cala alkufaar, nimanka gaala la yidhahda inay ku adadkaayeen, ruxamaau baynahum, dhexdooda naxariistu haya inay ahaayeen. Marka hadday mid qodaxi muddo inuu ka kala damqan jiray, marka hadduu midkood gaajoodo dhibtaaha kale soo gaadhaysna inuu ka damqado, raxma inay meesha ay taalo, ruxamaau baynahum. Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi laa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim wallahu waasicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, man yartada minkum can diini, qofka ilahay diintiisa ka firdhaada ee ka laabta ee ka carara, macnaa ilahay waxba yeeli maaye, ilahay dadkanuu keenaya. Marka oo dadka ilaahay doortu rabbi keenaya waa dad nooceeya? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu le adila wuxuu keenaya rabbi biqowmin yuxibuhum, qowm ilahay uu jecel yahay, wayuxibuuna, iyaguna ilaahay jecel, adilatin cala almu'miniin, mu'miniinta u dadabacsan, daliil u ah. Daliilka waxa la awrka hayinka ah, daliil awraad hogaaminayso jaa walba kuu raacay. Marka dadka mu'miniinta u dadabacsan oo markaa u dhibirsan, cizatin cala alkaafiriina, gaaladana ku adadag, yujaahiduuna fii sabiilillahi, dariiqiisa u dagaalamo oo laa yakhaafuuna lawmata laa'im, qof canaanta canaantiin canaanka yaab aan ahayn. Way waxay laga yaaba qofku had iyo jeer inay xaqa ka fadhiisaba canaan uu ka baqanaya, wax badanoo markaa xaqa uu daweyn lahaa, wax badanoo uu hagaajin lahaa, inuu khawfan min allowm ama canaan ka baqad arrintiisu ay tahay. Marka waa inuu qofku noqdo qof raxiima. Nebi Maxamed muxuu inamaa yarxamu allahu min cibaadihi ruxamaa, ilahay wuxuu addoommadiisa u naxariisan kuwa raxamada ah. Saxaabada rasuulku kaanuu ruxamaa ayay fiima baynahum, markaasa waxay lehen raxmaddii ilahay ifkiiyo aakhirada ay heleen. Marka ciddii saxaabada ka dambaysa ama dadkii dariiqa saxaabada khilaafayna waxay ma ahaayeen dad markaa dariiqii saxaabada maadaama ay khilaafeen oo ruxamaa ay noqon waayeen, waxay dhaqda doonta dhexdooda inay markaa iyaguna raxmaddii ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waayaan. Marka oo Nebi Maxamed wuxuu inamaa yarxamu allahu min cibaadihi ruxamaa, ilahay wuxuu u naxariistaan addoommadiisa kuwa markaa ruxamada. Arrinka labaad waxa ahayd marka raxmadda laga yimaado fiima baynana aynu soo hayno, oo raxmad markaa inay noqoto tu markaa dhaba oo afka aan ahayn ee qalbiga iyo markaa camaliyo tadbiiqeedana uu muuqdo, waxa ay tahay an nuxiba liikhwaanina maa nuxibu linufuusina, inaan nufuusta markaas ta'aaluf alquluub uu jiro oo dadka muminiinta marka ay u noqdaan maxay dad markaa midaysan oo mid ah oo quluubtooda marka ay mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa taala waxyaalahi rabbi awaamirtiisa markaa si wada fulinaayay. Waxa ay tahay inay la yimaadaan wixii la odhan jiray an nuxiba liikhwaanina maa nuxibu linufuusina, in walaalka aad la jeclaato waxay nafeena la jecelnahay. Marka oo taasi waxay dawo ka tahay waxyaalo fara badan. Waxay dawo ka tahay ko waxaa ka mid ah alxasad. Haddaad walaalkaa la jeceshahay waxaad naftaada la jeceshahay, hadday waxaasi maadiyan ay tahay iyo macnawiyan labada kay doonta ahaato, ama adduunye ha ahaato, ama waxaas ha ahaato markaa diin ha ahaato, ama camal aakhira ha noqoto, ama camal adduunye, waa inaad walaalkaa la jeceshahay waxaad naftaada la jecesho min alkhayr. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Midkiin markaa lagama helin, waxa weeye markaa iimaan lagama helin ilaa markaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jeceliyo. Marka waxay ka mid min lawaasim aliimaan, lawaasimta markaa iimaanka waajibka ah waxaa ka mid ah qofku waxa weeyaan in uu la yimaado walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa waajib inaad walaalkaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay ee khayr ah, sunne maha, waajib ayay kugu tahay. Way nebigu wuxuu laa yuuminu axadukum, midkiin iimaan lagama helin. Nafinta markaa iimaankii la anfiyey, macnaa qofkii waxa weeye waa qof wax shay waajiba ka tegey, shay waajiba ayuu qofkaasi ka tegey. Qofka la laa yuuminu axadukum, haddaad walaalkaa la jeclaan weydo waxaad naftaada la jeceshahay shay waajibaad ka tagtay, waxaana noqonaysa qof arrintaa ku dambaaba. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha qofku markaa isu keenaya markaa walaaltinimada xuquuqda ay leedahay ee lagu ilaalinaya walaaltinimada islaamka. Walaaltinimada marka islaamku ay ilaashantana ta'aalufkii quluubtuna waa ilaashamaya. Marka waxaa ka mid a markaas inuu qofku qofka kale usoo duceeyo oo aynu isu soo ducayno.
Bidahri lghayb, inagoo kala maqan oo aan ishor joogin. Waa laga marka la ishor joogo riyaa. Ina dacwata almar'i almuslim mustajaabat liakhiihi bidahri alghaybi cinda ra'sihi malakun muwakkalun kulama dacaa liakhiihi bikhayrin qaala aamiin walaka bimilin. Saasuu yidhahda marka malag. Xadiidka marka Imaam Bukhaari Muslim ba waa wariyeen. Waxaa la Imaam Muslim baa wariyey, Imam Bukhaari kitaabkiisa Adab Mufradka ayuu ku wariyey. Wuxuu leeyahay taabicigii la odhan jiray Sufyaan bin Cabdillahi bin Safwaan, Safwaan bin Cabdillahi bin Safwaan ayaa wuxuu leeyahay magaalada Dimashq baan soo galay. Waxaanuu qabay markaa Dardaa, Abu Dardaa inantiisa markaa kunyadaa uu ku qaatay ayuu qabay, hoos joogtay. Marka wuxuu leeyahay markaa waxa xaasi ahayd inantaa markaa Abu Dardaa uu dhalay, Dardaa la odhan jiray. Markii aan imi magaalada markaa Dimashq, waxaan imi gurigii Abu Dardaa, sadogayga gurigiisii baan imi, oo hase ahaatee Umu Dardaa ay joogto, Abu Dardaa uu maqan yahay. Markaasana Abu Dardaa waxaan Umu Dardaa aan u sheegay inaan usii socdo xaramkaa soo cumraysanayn, cumraan ku socdaa baan ku idhi. Markaasaa waxay igu tidhi noo soo ducee, waayo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina dacwata almar'i almuslim mustajaabatun liakhiihi bidahri alghaybi cinda ra'si malakun muwakkalun kulama dacaa liakhiihi bikhayrin qaala ay malaku aamiin walaka bimilin. Saas ii sheegtay buuri. Waan dhaadhaco deedna wuxuu guriga tago, suuqa waan maray anuu sii cumray, sidii cumradii kusii socdo, Abu Dardaa baan kusoo baxay. Markaasaan waxaan kuhi: ya Aba Dardaa, waxaan soo maray gurigii, deedna waxay ii sheegtay Umu Dardaa bi hada alxadiid. Markaasuu isna yidhi saasaa nabiga laga wariyey calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa maxay? Bal hadda eeg iminka hada alxadiid alcadiim, waxyaalaha cajiibka ee ku sugan. Walaalkaa markaa ka maqantay haddaad u ducayso, ducadaas waa mustajaaba buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalam, la aqbalay, waa duca mustajaaba. Oo haddaa maxaad uga xistay aad ugu diidi walaalada hadday tahay calaa mustawa alcaalam, walaalada markaa adduunyada jooga iyo walaalada markaa kula jooga ee muslimiinta ah, imise qof oo muslimiin markaa dhibi ay haysataa? Kam muslim, imise qof oo muslima ayaa adduunyada dushiisa jooga oo dhibaata ay haysa? U ducee, deedna hadda maxaad helaysaa? Inuu malagu aamiin kuu yidhahda, aamiin walaka bimithli. Hadda malagaasi kuu duceeye, marka ducadii aad tirnay aamiin buu u yidhi, adna isagaa markaa kuu duceeyey. Sidaa daraaddeed laga soo raa markaa bacdu salaf inay samayn jireen markay dhibi qabsato, ay doonaya dhibtaa markaa in markaa dhibtaas ay ka rafcoonto, ayaa walaaladooda u ducayn jireen marka: Ilahu hebel dembigiisa dhaaf, Ilaahu kaa u naxariiso, Ilaahu jannadaada sii, Ilaahu musiibada ka dulqaad, Ilaahu waxaa sii, Ilaahu waxaasi ay odhan jireen. Marka si iyaguna markaa taas ay marka malagaas ugu duceeyo, iyaguna beddelkeeda ay u helaan. Lakin waxaa la arkaa haddii iminka inteena halkan fadhida la weydiiyo oo qof la qof muslima goor ducaysa, goorma kugu dambaysa, inuu garanba waayo. Marka haddii laga tegona laga yaabo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo qaar ay walaala yihiin iyo aabihii iyo kuwa qaraabada ay kulmisay ama masaalixda adduunyada ay kulmisay ugu duceeyo. Abubakr Sidiiq baa wuxuu radia allahu tacaala canhu, Abubakr Sidiiq ayaa wuxuu leeyahay: ina dacwata alakhi fi llahi mustajaabun. Ducada loo duceeyo walaalka markaa loo duceeyo Ilaahay daraaddii a ku walaalowdeen, mustajaabun, tu la aqbalo weeyaan. Marka waa la aqbalay hadaad ducaysa walaalka, Ilahay baa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha soo jeeda ulfada iyo walaaltinimada iyo quluubta markaa jaa u wada kacda, waxaa soo jeeda oo ka mid a waxyaalaha soo jeeda an tastura cawrata akhiika wa cuyuubahu, cawrada walaalka inaad asturto, an tastura cawrata wa cuyuubahu, cawrada ceebtiisa iyo waxyaalaha markaa ceebta ku ah inaad asturtaad u qariso. Baa kaa soo gaadhay qofkii inaad asturto. Way adilo fara badanoo Qur'aan iyo axaadiida isugu jirta ayaa markaa ku soo aroortay fadliga mid markaa ay tahay inaad is asturto. Waa ta labaadee fadli iyo xasanaadna laga helayo, waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muumina astura adduunyada, isna ifka iyo aakhiradaba Ilah baa astura buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh Riyaad Saalixiinka wuxuu baabaysanayaa baabu wujuubi sitra cawrati lmuslimi wa cuyuubihi. Wuxuu leeyahay kani baab wuxuu yahay inay waajib tahay in la qariyo qofka muslimkaa markaa ceebtiisa iyo cawradiisa in la asturo oo aan la sheegin ilaa lixaajatin, marka dantood tidhaahda mooyaane. Wax yar fi bacd alawqaat laga yaabo inay dani gasho oo xaalad markaa xaaje ay markaa ay gasho, xilligaa waa la sheegaya, waa markuu ahlucilmigu markaa tilmaamo. Lakin waxaad iska ilaalinaysaa mar walba aad eegaysaa Qof muslima cawradiisa ama ceebtiisa markay noqotay aad inaad qalbigaaga kusoo dhaca ama afkaagu is idhaahda dheh, horta xaaji buu ku jira. Marka xaaje markaa diini ama xaaje dunya wey ku jirta. Mar walba qof iska sallaxan maayo oo waa ku jirta. Way waxay culimmadu yidhaahdaa cuyuubta dadku ama qofka muslimka ceebtiisaad sheegtaa iyo cirdigiisaad wax kaga dhacda. Horta cirdigu sida dhiiggiisa iyo maalkiisuba xaaraan u yahay ayuu cirdiguna dee xaaraan u yahay. Soo saas maaha? Ya cirdigiisu siduu xaaraan u yahay maalkiisu iyo dhiiggiisu oo qofka markaa ku dhaca loo canaananaayo ayaa cirdigiisana qofka markaa dhex qaada dee loo canaananayo. Waayo goorma la basa dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa waxna waa nebigu calayhi salaatu wasalaam isku cadf. Waayo goorma cirdigiisa qofka uu banaanaanaya lidaruura, markay xaajadu keento, daruuradu ay keento. Waa culimadu leeyihin waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa markaa cirdiga qofku waa kalmeyta, waa sida baktiga oo kale. Baktigana waxaa la cunaa cinda daruura, markay dantu tidhaahdo, dantu markay ku tidhahdo qofka markaa. Haddii kale qofku cawradii qofka uu asturi waayo, uu isna cawradiisii sheeg sheego, kana cawradiisi uu sheeg sheegaya, ukhuwadu dacfi baa ku dhacaaya, tanaakur lquluub baana imanaya, quluubta inay isnacdo marka ay isdiido. Walaalku marka xuquuqda qofka waa walaalaad inuu kugu leeyahay ama waxyaalaha soo jiidaya walaaltinimadii xoojinaayey ee quluubtii markaa isu keenaaye ee quluubta isku haynaaye, waxaa ka mid ah annusxu lahu, inaad u nasteexayso haddaad taqsiir ku aragto. Oo nusxigu wuxuu noqonayaa saddex arrimoodba wuu noqdaa. Inaad ku aragto qofkii isagoo gaboodfal ku samaynaya fi daacaat, daacaadkii buu ka hadhaya, inaad u nasteexayso. Mee waxaad aragtay isagoo muxaramaad irtikaabaya, wax Ilaahay xarimay buu irtikaaba, inaad iyana uga nasteexayso. Waxaa kaloo culamada salaf laga hayaa atawasucu fi lmubaaxaat, inay isaga nasteexayn jireen, in lagu xeel dheeraado waxa mubaaxaadka laftiisa oo mubaaxaadka la dhex qaado la badsado, idan la isaga nasteexaynayo. Mithaal waa arki doona markaa tusaalayaasha. Markaa nusxigu saddexda arrimoodba waa noqonaya: qofkii inaynu uga nasteexayno daacaadkii uu dayacay, inaynu uga nasteexayno muxaramaad uu irtikaabay oo ku dhacay, inaynu uga nasteexayno atawasucu fi lmubaaxaat, isagoo ballaadhsaday waxyaala iska mubaaxo xalaala. Marka haddaba maxaa adilo fara badan baynu dee hayna naseexada ka warramayso, qur-aan iyo axaadiisba leh. Waxaa ka mid ah xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa, diintu waa naseexad buu nebigu yihi calayhi, bimacnaa waa in daacad laysu noqdo. Qaaluu liman yaa rasuula Allah, yay u tahay? Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lilah walirasuulih walia'immati almuslimiina wacaamatih. Waxay u tahay markaa, ay u tahay markaa maxay daacad ay u tahay diintu, oo bimacnaa in loo daacad loo noqdo ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofkii uu rumeeyo Ilaahay oo Ilaahay uu caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa taala dariiqiisa ku toosnaado, rasuulkii daacad u noqdo, oo rasuulka markaa naseexdiisa waa itibaac imaamkii muslimiinta, marka qofki inuu a'immadii muslimiinta uu daacad u noqdo oo uu adeeco oo khuruuj aanu ku samayn, wacaamatihim iyo camuumkoodii naasix u noqdo, waxa u dantaana uu sheego, waxaanu danta aanu hayna aanu sheegin, mar waxaanu danta u hayna mar labadaba, tanna uu ka reebo, tanna uu amro. Marka sidoo kale xadiidkii Jariir bin Cabdillahi Albajali ee Bukhaariga Muslimba ay warinayeen ayaa muxuu Jariir bin Cabdillahi Albajali uu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam calaa samci wa taacati waana ansaxa likulli muslimin. Waxa uu leeyahy Jariir bin Cabdillahi Albajali, wuxuu leeyay: baayactu rasuula Allah, rasuulkaan bayca kula galay, calaa samci wa taacati, inaan waxna maqlo waxna ateeco, waa umaradii madaxdii, waana ansaxa oonu nasteexeeyon daacad u noqdo likulli muslim, qof kasta muslima. Ereyga nusxi waxaa laga yaabaa innagu had iyo jeer waxaynu u qaadanaa in qofka loo nasteexiyo warniyo waxaa iska daay, waxaa iska daa, intaasoo keliya maaha. Nusxi macnihiisu waxa weeyaan qofkan inaad daacad u ahaato. Daacad, muraayaddu waa daacad. Imika markaad muraayad isku eegto, muraayaddu waa daacad, waxaa tahay kuu sheegaysa. Marka inaad saasoo kale qofka daacad adigu ahaato, muraayadda isku eegaayo adigu aada noqoto. Markaasaa wuxuu leeyay Jariir bn Cabdillahi Albajali: nebigaan bayco kula galay arrinta noocaas. Waxaa ku jirta waana ansaxa likulli muslimin, wa fii bacdi wanusxi likulli muslimin. Alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi tacala caleyh Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharaxaayo qisuu ku soo naqlinaya. Waxa uu yidhi: Jariir bn Cabdillahi Albajali ayaa faras u baahday, faras uu iibsado ayuu u baahday. Markuu faraskii u baahday ayuu siladii fardaha tegey, nin faras iibinayo kusoo baxayo. Markaasuu yidhi: intaad siinaysaa? Markaasuu yidhi: 400 oo dirham. Markaasuu Jariir faraskii eegay, markaasuu dhinac walba iska taagay, markaasuu yidhi: faraskaagu ka qaalisan 400 oo dirhami, wax ku dar. Markaasuu yidhi: shan baan ka dhigay, isagoo isku qiimo isku siyaadinayay, shan baan ka dhigay. Markaasuu haddana dib uga yara baxay, markaasuu xagga dambe kaga wareegay, markaasuu yidhi: war shanna waa ka qaalisan yihi, wax ku dar. Markaasuu lix baan idhi. Marta saddexaad miyuu ku celiy mise kuma celin hadda ma hayo. Deedna markaasuu wuxuu lacagtii intuu u dhiibay wuhi: waxaan nebiga waxaan markaan kam igu beeca igula galay Wanusxi likulli muslimin, qof kasta inaan daacad u ahaado, qof kasta oo muslima inaan daacad u ahaado. Daacad u ahaado macnaheedu waa maxay? Bimacnaa waxaa ka dhiman hadduu khaldanya inaan saxo, hadduu khalad samaynaayo, walow kaanat fi dunyaa, adduunyadiisaba ha noqotay, inaan saxo oo aan toosiyo. Nusxigu waa ka noocaasa marka, oo nusxigu waxa weeye waa saafiyeyn, inaan qof kastoo muslima ana saafi u ahaado, isagana wixii khaldan aan saafiyeeyo marka. Haddaba nusxigaas, ikhwaani fillaah, wuxuu leeyahay marka aadaab fara badan oo ay tahay markaas in loo ilaaliyo oo loo dhowro oo qofku markaa aanu dayicin. Aadaabtaa waxaa markaas ka mid ah in markaa dhowr arrimood markaa qofku isdul taago. Arrinta koowaad marka intaynaan dhowrka marka arrimood ama aadaabta aynaan gelin, waxaynu tilmaami lahayn Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh caqiidatulwaasitiyaha wuxuu ku darayaa markaa nusxiga kitaabka caqiidada ayuu ku dhex tilmaamaya. Marka ahlu sunnaha khasaa'ista ay leeyihin buu ka dhigaya. Min khasaa'isi ahli sunna ayaa sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa naseexadu inay ka mid tahay, oo waxa uu sheekhu yihi raxmat ullaahi tacaala caleyh fii khaatimati alkitaab, kitaabka gebagabadiisa ayaa wuxuu ku yidhi: wayadiinuuna biاlnasixati lilummati wayactaqiduuna macnaa qowlihi calayhi asalaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani almarsuus yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabixihi, waqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr. Rawahu Imam Albukhaari. Waxa uu sheekhu leeyahy raxmat ullahi tacala caleyh wa Sheekh Islam Ibnu Taymiye, min khasaa'isi ahli sunna waxaa ka mid ah wayadiinuuna binasiixa, waxay diin ka dhigtaa, ka diin dhigtaa waxaa laga binasiixati lilumma, ummadda markaa inay u yihiin dad daacad, ummadda u naseexeeya, xaqa u sheega, xumaanta ka reeba, qofkay xumaan ku arkaan markaa ka nahiya, qofkay wanaag ku arkaan wanaagaa ku dhiirigeliya, wanaag hadduu ka gaabinaayo inay markaa yidhahdana ka gaabin. Waxay markaa diin ka dhiganayaan wayadiinuuna binasiixati lilumma, waxaanay ictiqaadsan yihiin macnuhu nebigu qowlkiisii ku sugnaa calayhi asalaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, iyo xadiidkii labaad: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Rawahu Imam Albukhaari baa xadiidka wariyey. Tacliiqaadka uu ku leeyahay marka caqiidat alwaasitiyaha Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Aljibriin ee kitaabka markaa magaciisa laha Tacliiqaat Azakiya cala Alwaasitiya, oo kitaab laba mujalladood ah, ayaa sheekhu raxmatullaahi tacaala calayh tacliiqaad iyo aad u qiimo badan ayuu hadalkaas saaraya. Marka waxuu leey Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Aljibriin, waxa uu leeyahay: hada min khisaali ahli sunnati, hada min khisaali ahli sunnati waljamacati, inahum yarawna ana almuslima calayh an yansaxa lilmuslimiina wa an yakuna mukhlisan lahum naasixan, wannusxu huwa safaa'u lmawadda. Waxau sheekhu uhi raxmat ullaahi tacaala calayhi, arrintaas waa khasladaha ahlu sunnuhu ay leeyihiin naseexadu, waayo waxay arkayaan qof kastoo muslimi inuu markaa uu ku leeyahay, qof kastoo muslimi waxa ay tahay markaa inuu u naseexeeyo dadkii muslimiinta ahaa oo daacad uu ahaado, oo markaa uu ahaado markaa ku markaa naseexo markaa u gudbiya. Nusxiguna waa safaa lmawadda, waa jacaylka inuu saafiya uskaga aanu saarnay. Nusxigu waa maxay? Jacaylka qofkan muslimkaa u haysaa inuu saafi yahay. Waxyaalo fara badanba markaa safaaga aynu xusi lahayn. Waxaa fii bacdi alawqaat dhacdaa safaaga inuu duufaan ku kaco. Duufaankaas wuxuu noqon karaa qofkan markaa qalbigaaga ay wax u galeen mid isagu uu sababay, isagaa sababay, oo waxa weeyaan tusaale ahaan waxa uu leeyahay mukhaalafo ama shahawaad ama shubuhaad, shahawaad ama shubuhaad, labadaa midood. Wuxuu leeyahay mukhaalafo bidcaa ayuu la yimi oo ictiqaad ah ama camaliba ha ahaato, ama wuxuu la yimi qofkii mukhaalafo markaa wixii la odhan jiray markaa mukhaalafo markaa macsiyo ah oo Ilaahay subxaanahu wataala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalam dil aynuga hayno. Dee marka qofka nuxibu bima fi nuxibu biqadra ma fihi min adaaca wanubqiduhu biqadri ma fihi min almacsiya. Qofka waxaynu jeclaanaynaa waxa ku sugan ee iimaanaya daacada waynu ku jeclaanaya inta ay leeg tahay, inta kalena waynu ku maxaynayna nacayna. Markaa safaaga marmarba waxaa sababaya qofkan isaga ayaa sababaya, waana qofka markuu mukhaalafo isaga uu la yimaado, qofa la nacaya ee maxabadii aanay markaa safaa aanay u noqonaya u saafiyoobaynin, ee nusiga aan u saafiyoobayn, waa isaga ayaaba fi bacd alawqaat sababaya. Marka waxa uu sheekhu dhaw min alaathaar addalaalati cala alkhayr aladi yaclamuhu khayr, wa min aathaarihi waxaa ka mid a markaa qofkaas arrintaa qofkana daacad u noqota raadka ay leedahay addilaalatu cala alkhayr aladi yaclamuhu khayra, inaad tusto qofkii waxaad khayrku aad u amalaynayso, watiqaa'a shari alladii yaclamuhu sharan, qofkii inuu markaa ka fogeeyo, qofkii uga digo wuxuu arka markaa inay shar tahay. Marka Shari alladii yaraahu sharan walbucd can alghish, inuu ka fogaado qofka inuu khiyaameeyo markaa uu dhaco ama uu dhibaato uguxay dhaqaalihiisa ama markaa cirdigiisa inuu dhibaato u geysto. Sheekhu markaa hadal dheer oo aad u qiimo badan buu halaa ka jeedinaya. Marka waxaa marka aynu xusi lahayn naseexadu markaas aynu sheegnay dee waxay noqonaysaa wax Ilahay xarimo qofka looga nasteexeeyo iyo wax Ilaahay subxaanahu watacaala amro uu dayacay oo lagu nasteexeeyo samaynteeda. Sidoo kale waxay noqon kartaa baynu nidhi tawasucu fi lmubaaxaat. Wuxuu soo qoray sheekhii la odhan jiray Yaxya ibnu Yaziid binu Cabdilmalik Annawfali ayaa Imaamu Maalik waraaq u soo qoray isagoo canaananayo. Waxa uu ku canaananaya cala atawasuci fii bacdi almubaaxaat, mubaaxaadka wax ka mid ah isagoo sheekhu ballaarhsaday ayuu ku canaananaya. Waraaqda sidan uu qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa rasuulihi Muxamedin min Yaxya bni Yaziid ibni Cabdilmalik ila Malik bni Anas, ama bacdu, faqad balaganii anaka talbasu diqaaqa wataakulu riqaaqa watajlisu cala alwadiic watajcalu calaa baabika xaajiban, waqad jalasta majlis alcilmi waqad duribat ilayka almadaaya wartaxala ilayka annaasu watakhaduuka imaaman waraduu biqowlika fattaqi illaha ya Malik wacalayka bitawaaduc, katabtu ilayka binnasiixati fi kitaabin ma dalaca calayhi gayru llahi tacaala wassalaam. Waraaqdaas waxaa soo qoray sheekha raxmat ullaahi tacaala calayhi Yaxya bnu Yaziid Annawfali. Waxay ku socotay imaamu daari alhijra, imaamkii markaa reer Madiina, wa imaamu Malik, imaamkii la yidhi markaa laa yuftaa wa Maliku fi lmadiina, lama fadwoodo isagoo Maalik Madiina jooga. Maalik baa fadwoonaya, fadwooda la weydiinaya intuu Maalik Madiina joogo. Waraaqda sheekh wuxu uhi raxmatullaahi tacaala caleyh waa canaananaya. Waxa uu markuu bisinkii bismillah uu nebigana uu ku salliyay calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamay waraaqdu cidday ka timi, cidday u socoto. Markaasuu yihi waxa iga soo kaa gaadhay annaka talbasu diqaaq, inaad xidhato dharka dhar markaa diqaaq oo dhar qaaliya bay ahaayeen inaad kuwaa gashato, wataakula riqaaq, riqaaqa waxay khubus waaweyn ayay ahaydoo xilligaa dadka markaa muluugta waxay cuni jireen khubuskaa inaad cunto, watajlisu cala alwadii, maryo raaxalana aad ku fadhiisato, oo tusaale mar kursiga maro raaxala waxaa lagu saara markaa qiimo badan, watajcalu calaa baabika xaajiban, albaabkana boodhigaar adiga oo kaa albaabka ku doonana soo daayo ku doonana celiya. Intaasay soo gaadhay, ha intaasi wax xaaraani kuma sugna. Waqad jalasta majlis alcilmi, waxaanaad fadhiyaa boos aqooneed baad fadhidaa, waqad duribat ilayka almadaaya, waxaana laguu soo fuuray maxay? Dhabaro, fardo, awr, baqal ayaa iyadoo cilmigaaga la dalbaya lagu soo fuulay. Wartaxala ilayka annaasu, madna waa kuu soo raxilaysatay, watakhaduuka imaaman, imaamna waa kaa dhigteen. Markaasuu wuxuuhi katabtu ilayka binasiixa, nasiixadaana kuugu soo qoray fii kitaabin, qoraal, ma dala calayhi gayr ullah, ilahay cid aan ahayn may arag, aniga igaa qoray, ilahay unbaa iog, waa nasiixa aan kuu qariyay. Waa kaa marka bal aadaabtaa ka warram iyo akhlaaqda. Ayna naxnu min hadi alaadaab walakhlaaq? Maxaa lagaga sugaya arrinta noocaas? Miisaanka saar waaqacaad ku nooshahay iyo waaqacaas caynku ahaa. Marka waraaqdu soo qoray waxa uu sheekhu dareensiinayaa inaanay tacyiir iyo tawbiikh aanay ahayn, ceebayn. Markaasuu wuxu uhi waraaqdaa Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala, wasalaam, dee nabadgeliyo. Bal jawaabta sheekhana aynu eegno. Fakataba ilayhi imaamu Malik min Malik bni Anas ilaa Yaxya bni Yaziid Annawfali: salaamun calayka, ama bacdu, faqad wasala ilaya kitaabuka fawaqaca minii mawqica anasixati washafaqati waladab, matacaka allahu bitaqwa wajazaaka allahu binasixati khayra. Intaas horta muqadimo uga dhig. Kitaabkaagii soo gaadh, waxaanu igaga dhagcay meel naseexo inaad naasixaad ii tahay iyo shafaqa inaad ii dhibirsan tahay iyo marka inaad edab iyo akhlaaq markaa dhaqan kitaab dhaqan wanaagsana ku qoran buu ahaa. Ilahay alla ka cabsi markaa ha kugu raaxeeyo, ilahayna naseexa markaa naseexada aad ii soo dirtayna Rabbi ha ka abaalmariye buu yidhi. Marka Ilahay ha ka abaalmariyo. Waasalu llaha tawfiiqa walaa xawla walaa quwata ila billah, ila billahi alcaliy alcadiim. Faama ma dakarta lii anii aakulu riqaaqa waalbisu diqaaqa waaxtajibu waajlisu cala alwadiic fanaxnu nafcalu dalika wanastakfir allaha tacala. Sheekh soo ma aragtaan? Fanaxnu bal edabtahay, fanaxnu nafcalu dalika wanastakfir allaha tacaala. Ilahayna waxaan dembi dhaaf baan weydiisanaa, waa samaynaa, hase ahaatee ilahay baanu dembi dhaaf weydiisanaa. Markaas haddana aayad buu deliishanaya, wuxuu tilmaamaya inaanay arrintu xaaraan ahayn. Waqaala allahu jala wacala: qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaati min arrisq. Aayadda kuma bilaabin sheekhu, aayadda waxay daliil u tahay waxaan inaanay xaaraan ahayn. Qul man xarama.
Ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min alrisq. Waxay isugu jiraan ziino wax ah taasoo akhraja Allahu licibaadihi iyo wax tayibaad ah oo iyadana Ilahay addoommadiisa uu siiyey ayay isugu jiraan. Wa innii aclamu ana tarka dalika khayru min addukhuuli fiihi. Waxaanaan arkayaa in taasoo la iska daayiyo iyo iyadoo la sameeya ay khayr badantay in laga tagaa Sheekh raxmat ullahi tacaala caleyh. Saasaan arkaya. Haddaba sheekh wuxuu ku gebagabeeyey, hanagaga tegeen qoraalka aad noo soo qortay, annaguna qoraal aan kuu soo qornay kugu dayn mayno. Bimacnaa mar walba noo soo nasteexeeyo, na soo waaniyo, qoraalkaasoo keliya hanagaga tegin buu sheekhu leh raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka ikhwaani fillah, Imaamu Maalik raxmat ullahi tacaala caleyh qisada waxaa soo aroorinaya horta sheekhale markaa Waqafaat Tarbawiya, mujalada shanaad, safxadda 201 ilaa 202, sheekhaasa soo naqlinaayo. Waxaa kaloo jirta qiso kale oo Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyhi fii Siyar Aclaami Nubala uu ku soo naqlinaayo, oo Imaamu Maalik uu qoray Cabdullaahi bni Cumar Alcumari, sheekhii la odhan jiray, oo waxaa jiray markaa laba ninoo walaalo ahaa oo la odhan jiray Cabdullahi bni Cumar Alcumari iyo Cubaydullahi bni Cumar Alcumari. Labada mid caabid buu ahaa, caabid reer Maka ah ayuu ahaa, ka labaadna muxadis buu ahaa. Markaa ka magaciisu musaqarka uu yahay la yareeyey, nin hiqa ah buu ahaa, nin hiqa ah buu ahaa. Cubaydullah hiq waa, Cubaydullahi bni Cumar Alcumari hiq u ahaa. Cabdullahi bni Cumar Alcumarina wuxuu ahaa maxay? Daciif alxadiid buu ahaa, laakiin caabid buu ahaa. Markaasaa culamaa alxadiid waxay idhaahdaan mid waa mukabar riwaaya musaqar, mid waa mukabar riwaaya musaqar lismi mukabar riwaaya. Mid waxa weeye magaciisuna waa musaqar, riwaayadiisuna waa mukabar bay yidhahdeen. Marka macnaa waa saxiix, waayo waa Cubaydullahi bni Cumar Alcumari. Ka kalena waa mukabar lismi musaqar riwaaya, waa Cabdullahi bni Cumar Alcumari. Kaasoo caabid habeen Maalik waraaq u qoray. Imaamu Dahabi baa soo naqlinaya, wuxuu ku soo naqlinayaa markuu tarjamada Cabdullaahi bni Cumar Alcumari uu maraayo. Markaasuu wuxuu odhan, waxaan filaya labaduba waxa awow u ahaa Cumar bn Khadaab radia Allahu tacala canhu, labadan walaala ah. Markaasuu wuxuu odhan, Imaamu Maalik buu yeedhay, wuxuu leeyahay: Imaamu Maaligow, ka soo kac masaajidkaa nebigaad joogto ama masaajidkaa nebigaba joogo, hase ahaatee cilmigan aad waddo joojiyo, tafaruq licibaadati Illahi tabaaraka wa tacala, cibaadada Ilahay u go, u tafaruq cibaadada Ilahay. Markaasuu Imaamu Maaligna waraaq isku soo jawaabay. Markaasuu Imaamu Maalik wuxuu odhanayaa, waxa weeye waraaqdaadii way soo gaadhay, aad ii soo dirtay, hase ahaatee waxaan ku leeyahay waxaad ku sugan tahay kama khayr badna waxaan ku sugana. Fa huwa kullun muyasarun limaa khuliq. Qof walba Ilaahay albaaba u fududeeyey. Adigu cibaadaad ku suganto, Rabbi ayaad caabuddo, xaramka baad deganta, anna cibaadaan ku suganoo cilmigii maan faafinaya. Hada wasalaam. Marka waa maxay, ikhwaani fillah, in markaa dee nusxiga xataa hada waad arkaysa sheekhu kuma ceebin Imaamu Maalik oo la yidhi ka soo baxo kaada mar xarama ku cibaadayso ama masaajidkaaga ku cibaadayso, kuma ceebin ninkii markaa ahaa marka Cabdillahi bni Cumar Alcumar. Waxaa markaa aadaabta naseexada waxaa ka mid ah naseexadu inaan noqon calaa shardi alqabuul. Hadday naseexadu noqoto calaa shardi alqabuul, waxa ma tarto. Haddaad ku tala gasho inuu madaxa kuu ruxo, waa addoonsi weeye. Haddaad ku tala gasho madaxa inuu sidaa odhanaayo, aduu naseexa calaa shardi alqabuul marka hore yaan meel kugu qornaan. Ibnu Xasan Adaahiri kitaabkiisa la yidhaahdo Mudaawaat Nufuus, Asiyar Walakhlaaqna waa le, labadaa magac buu leeyahy, ayaa wuxu uhi: laa tansax calaa shardi alqabuul walaa tashfac calaa shardi alijaaba buu yidhi. Weligaa haddaad cid naseexaynayso, shardi ha kaga dhigin inuu aqbalo, ama waad aqbali, haddaad aqbali weydana waxa weeye dee saasaan kugu saa odhan. Qofkii u nasteexe, haddaad shardi qabuul marka horeba halkan soo dhigato, wax laga kugu diidaba. Walaa tashfac calaa shardi alijaaba buu yidhi. Marka hana ergeynin weligaa ergadaada in la yeelo, oo marka ergada lagagu soo celi lagaa diido aad xanaaqdo de. Waxaa kaloo ka mida marka aadaabta naseexadu ay leedahay, imaamu wuxuu leeyay marka imaamkii marka Imaam Ibnu Xazm raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa wuxuu leeyay, kitabkan hadda tilmaamaynay ayaa wuxuu idaa nasaxta fansax siran laa jahran aw bitacriidin laa bitasriix. Wuxuu markaad nasteexaynayso si qarsoodiya u nasteexe qofkii si sir ah, laa jahran, si markaa jahriya ha u nasteexayn, USA nasteexee si sarbeeb ah oo ha u nasteexaynin buu ihi markaa si tasriixa, ilaa qofkii tasriixa sarbeebta aan fahmayn mooyaane. Qofkaan sarbeebta fahmayn isaga tasriixaad ugu nasteexaynaysa. Markaasaa waxay a'immadu soo naqliyeen markay qadiyaddaa ka hadlayaan in naseexadaadu ay noqoto walaalka aad naseexaynaysa si sir ah. Abyaad Imaamu Shaafici, laba bayd Imaamu Shaafici laga soo naqliyey oo tacamadnii binusxika fi infiraadi Wajanabnii nasiixata fi ljamaca faina nusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa arda istimaac, yidhaahda Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh ayaa yidhi marka, oo wuxuu yihi markaa: tacamadnii binusxika fi infiraadii, war naseexadaada waxaad iila soo qastiyaa markaan kelida ahay, midha aan ahay. Wajanibnii nasiixata fi ljamaca, iga ilaali had iyo jeer ummad dhexdeeda igu naseexayso. Fa ina nusxa bayna annaasi nawcun, iyadoo dadka la isugu dhex naseexadeeya waa nooc ka mida markaa fadeexadda iyo fadeexadaynta iyo dhaleecaynta, laa arda istimaaca buu yidhi marka. Markaasuu abyaadda waxaa kusii jirtay: haddaan ku diidaan kula igala tag, adigu dee iscanaan. Markaad fadeexadayso haddaan kula waar orod nabadgeliyo ama maca salaama, adigu iscanaano, aniga markaa hay canaanan xilliga. Imaam Dahabi, Imaam Ibnu Xasm raxmat ullahi tacaala calayhi waxa uu tilmaamaya isagoo nusxiga markaa ka warramaya ayaa nusxigu wuxuu yidhi waa saddex nooc. Nusxigu waxaa le waa laba nooc marka uu yahay dee mashruuca. Marka koowaad waa fardun wadayaanatu, waxaad doonaysa qasdigaagu yahay shay faral ah oo Ilaahay kugu waajibiyey inaad iska riddo, walaalkaagana aad markaa nusxi aad macnaa aad khayr gaarsiisto, waa ta koowaad wata dayaanihii. Marka hore macnaa waa fardun wadayaanatu, waa nooc diinaho Ilaahay subxaanahu watacala aad ku caabudayso. Wejiga labaadna waa maxay? Waa tanbiihun wa tadkiir, oo walaalka aad baraarujinaysa, ad xasuusinaysa wax marka. Weji saddexaad hadduu gudbo ka warrama, tawqiixun wa taqriic, hadduu noqdo markaa isku qaylin iyo markaa iscaaldhaleecayn uu noqdo, wejigaasi waa madmuum. Marka wuxuu yidhi haddii wejigaa lasii dhaafana, Ibnu Xasan baa odhanaya, haddii wejigaa saddexaad la dhaafay madmuumka isaga laftiisu, waxaa ku xigaa wuxuu yidhi alraklu wallitaam weeyaan buuri, in la isfeedho oo laad la iska badiyo ayuu noqonaya. Bale waxaa la inuu siiba durko oo meel xun uu gaadhay ayuu sheekhu uhi raxmat ullahi tacaala calayh. Meel kale wuxuu odhanaya: idaa nasaxta fa fi lkhalaa'i wabikalaamin layin, war haddaad qof u naseexaynayso fa fii khalaa, adoo cidlaa u naseexo, cidla joog, wabikalaamin layin, iyo hadal markaa debicsan ugu naseexee. Marka hada alumuur, ikhwani fillah, waxay noqonaysaa markaa nusxiga xuquuqda walaalkaa kugu leeyahay weeyaan, waa inaad u ilaaliso. Qodobkaynu gudbaynaa waxa uu yahay ee ka mida markaa waxyaalaha xuquuqda qofka markaa ziyaadinaya, walaaltinimada kordhinaya, quluubtana markaa ilaalinaya, walaalka inaad ziyaarato hadduu magaalo kaafog uu joogo ama meel kaa durugsan uu joogo inaad ziyaarato, wayaa ajar iyo xasanaad baa laga helayaa. Waxaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslim sittun. Walaalku walaalka kale xaqa uu ku leeyay waa lix. Waxaa ku jirta marka: waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsado booqo, waidaa maata fattabichu, hadduu dhintana raac. Wax xuquuqday ka mid tahay, waxyaalaha qofka walaaltinimada iskorinaya ka mid tahay. Marka waxyaalaha ta'aaluf lquluubki, marka quluubtu inay markaa midaysnaato, jawada ka socoto, waxyaalaha markaa ilaalinaayo. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin baa markaa siyaartay walaal walha magaalo kale joogay. Markuu siyaartay ayaa Rabbi wuxuu ugu diyaariyey dariiqii malag. Markaasuu malagii waxa uu ku yidhi xaggaad, markuu malagii soo maray uu yidhi: xaggaad rabtaa? Markaasuu ninaan walan halkaa joogaan siyaaranaya. Markaasuu nim adduunyad ku xidhanaysa jirma? Yidhi: maya, hase ahaatee waxa weeye Ilahay daraaddii baan u jecelahay. Markaasuu malagii wuxuu ku yidhi: Ilahay baa ii kaa soo diro. Ilahay wuxuu ku yidhi: Rabbi waxa uu kuu jeclaaday kamaa axbabtahu fiihi, sad ninka Ilahay daraaddii ugu jeclaatay. Waxaa ka mid a waxyaalaha walaalayaal kordhinaya ta'aalufka iyo ukhuwada atacaawunu cala albiri waltaqwa wa cala alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar. Saa maanta oo kale iska kaashado wixii la odhan jiray marka cala albiri waltaqwa wa cala amri bilmacruuf wanahyi can almunkar, in la isu kaashado wixii khayrka ahaa, jamicii la wada oogo, cibaadaadkii markaa la wada sameeyo, dacwaddii markaa la wada faafiyo, xumaanta la wada reebo, wanaagga dadka la wada faro, arrimaha noocaas, tacaawunka iskaashiga noocaas oo iskaashigaas wuxuu keenay marka ta'aaluf alquluub, in quluubta markaa ay isu timaado. Waxyaalaha dee ka dhalanaya markaa tacaawunka, Rabbi yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Meeshii waxay inay tashaawur, in la tashado oo dadku simad maxay wax tashadaan. Waxaa imanaya anniqaash fi bacd alaxyaan, mar mar baa la niqaashay, masaasaynu yeelna, masaasaynu yeelna, masaa markaa niqaashay. Waxaa kaloo imanaya tandiim alumuuri wa tartiibiha, in umuuraha la tartiibiyo. Heblo adigu waxaad inoogu qorantay iclaanka, heblo waxaad ku qorantay muxaadarada muqadime inaad u samayso, heblo waxaad ku qorantay qalabkii inaad keento. Tandiim alumuur wa tartiibiha, umuuraha noocaas. Hadduu qofku dadka qofka ka shaqeeya arrinta noocaas oo dadki Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkii sunnada Nebiga aaminsanaa ee hadyu salaf markaa dariiqa markaa raacsanaa, umuuraha ay sameeyaan ay tilmaanay, waxaa dhacaysa iyo umuuraha kale shareecadu ay tilmaantayba, waxaa dhacaysa quluubtoodu inay markaa ay ku midaysnaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waxaa dhacaysa wixii la odhan jiray maxay de in markaa quluubta haddii cagsiga loo gudbo oo waxyaala dhowr arrimood aynu tilmaami doono xaggeeda loo kaco, waxaa dhacaysa in dacfi meeshii uu yimaado oo quluubtii markaa tanaakur dhexdeeda uu yimaado. Asbaabta soo jeed markaan tilmaami lahaa dhowr qodobo.
Calaamad u ah ama tilkeensanaya waxa la tanaafur alquluub, quluubtu inay isdiido. Oo marna ta'aaluf baa jira, marna tanaakur baa jira. Nebigu muxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: ahlarwaaxu juluud mujanada, fama tacaarafa minha ittalaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Tanaakurka waxyaala badan oo sababa. Marka waxyaalaha tanaakurkaa sababaya tanaafurka iyo waxshada, inay quluubta waxshado, sida bahalka looga baqdo ee looga dido ama xayawaanaadka iscunaa ay u kala didaan, quluubtu inay u kala dido waxbaa sababa. Marka waxsha ayaa dhacda fi bacdi luqad. Waxsh waxaa la yidhaahdaa xayawaanka duurgaleenkaa ee waxyaalaha isaga dhiba ka dida. Waxshada noocaasa waxyaalaha keena waxaa ka mid a, haddaynu calaa sabiil ijmaal marka hore u sheegno, macaasida. Hadday dadku Ilaahay caasiyaan oo cala sida guud Ilaahay loo caasiyo, waxshaa Ilahay dhexdooda ku tuuraya, marka quluubtoodu inay isdiido. Bal hal mithaal baynu soo qabanayna, xadiidka uu warinaya marka Abu Mascuud Albadri ee Saxiix Muslimka ku sugan, ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu yihi calayhi salaatu: latasawunna sufuufakum aw la yukhaalifana Allahu bayna quluubikum, wa fii bacdi riwaayaat aw la yukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum. Xadiidka Muslim baa warinayay. Xadiidka saxaabiga nebiga ka wariya waxaa la Abu Mascuud Albadri. Abu Mascuud Albadri berigii dambe xadiidka markuu warinaayo wuxuu odhan jiray: wahaa antum qad ikhtalaftum, wahaa antum qad ikhtalaftum. Lafdigaas Saxiix Muslim ku jira. Markuu xadiidkii wariyu dadkii u sheegay, wuhi nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalam: latasawuna sufuufakum, sufuuftiina sinteen oo sinteen oo sinteen, aw la yukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum, ama Ilahay quluubtiinu iskhilaafin doona wujuuhdiin. Ayuu wuxuu odhan jiray: wahaa antum qad ikhtalaftum, dawaydinkaa is arkaya iskhilaafay. Markii laga tegay hadda nebiga in la itibaaca la sameeyo oo xadiidkaa lagu camal falo, ayaa waxay markaa tanaafur lquluub, quluubta in isnacdo, tanaafur dhaco ayaa meeshii tii. Marka calaa sabiil alcumuum, si markaa in dadku hadday Ilaahay caasiyaan taasaa ku dhacaysa. Haddaynu yaro basno dhowr arrimood aynu ka tilmaanno waxyaalaha markaa dadka ku sababa inay quluubtooda isnacdo, waxaa ka mid ah xub dunya wa tanaafusu fiiha, in adduunya loo tafaxayto, adduunyo loo tartamo. Waya nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wallahi fa wallahi ma alfaqra akhsha calaykum, Ilaah baan ku dhaartay faqra idinka biqi maayo, walaakin akhsha an tubsada calaykum addunya kama busidat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Muttafaqun calayh. Wallahi idinka baqan maayo faqri, waxa idinka baqaya inay adduunya laydin furo, dadna ku tartantaan, deedna idin halaagto. Say u halaagto? Dee adduunyada dili mayso qofka dolarkiisu dili maayo, dahabkiisuna dili maayo qofka. Hadda maxaa halaagaya? Waxaa halaagaya iyaga qofka diintiisba halaagsanaysa markay isqabsadaan, qofka isnacaan. Haddana waxa halaagaya in isdilaan baba laga dagaala ka dhex bilaabmaan. Marka halaagu taasaa sababaysa. Marka oo tanaafusku waxaa ka mid ah tanaafusu bilmulki, in kursiga la isku qabsado, anaa talinaya, anaa talinaya. Waxaa ka mid ah in lagu tanaafuso bilmaal. Waxaa ka mid ah ashuhra waduhuur, inuu qofba isla hebel yaanu kaa muuqaal dheeraan ee adna markaa ha muuqo, yaan lagaa muuqan, ama qofkaas yaanu muuqan, taa lagu tartamo. Marka wuxuuse waxay soo gedagelayaan baabka tanaafuska la yidhaahdo. Dhammaantoodna waxay hoos imanayaan waxaa loo qana xub dunya tanaafusi fiiha, addunya jacayl. Adduunyada lacagta un maaha, mulkigii baa markaa ah markaa wixii la odhan jiray maxay adduunye. Waxaa adduunya duhuurka xub shuhri, qofka in yakuna mashhuuran, arrintaasna waa ku badanta. Marka aimadu ay tilmaamayaan kutubta aadaabta iyo akhlaaqda daalib cilmiga markay culimadu ka warramayaan, inta badan dadka dalabatul cilmiga, dadka culimada ah, adduunyadu xaggay ka soo gashaa dhaqaala ay urursadaan maaha, kursi ay markaa ku fadhiistaana maaha, waa waxa shuhrada le, qofka an yakuuna mashhuura, inuu shuhro u tafaxayto. Taas waxay keensanaysaa maxay? Waxyaala fara badan inuu dul maro oo xuquuq badan oo walaaladii ay leeyihiin inuu markaa musaadabayo, iska tuuro, marka madaxa ku dhufto. Waxyaalaha keena waxaa ka mid a markaa tanaafur lquluubka, xasad oo ka dhalanaya marka adduunyada iyo xubbigeeda. Waxaa ka mid a markaa suu dhanni biakhiika, walaalkaa oo mala xun aad ka malaysato. Waxaa keena waxyaalaha quluubta inay kala tagto cadamu tathabuti bilakhbaar wa cadamu tashkhiisiha wa cadamu tafkiiri fi usluubi cilaajiha cilaashan sharciya. Waxaa ka mid a waxyaalaha keena in quluubta ay kala tagto wararkan la iska hubsado. War baa lagu soo naqliyey, qaala fulanu kada wa kada, markaasaad iska rumaysa, madaxaad u ruucdo, maxaa qabayan bataa warkaa laysoo naqliyey. Ilahina wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanu. Nabiguna muxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, muxuu rasuulku lahaa markaa: iyaakum wadanna faina danna akdabu lxadiid. Oo la iska ilaaliya waxa malaa la yidhaahdo. Maluhu waxa weeyaan waa war la sheego kaugu markaa been badan buu nebigu lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofkii inuu markaa akhbaarta aan hubsan, akhbaarta la hubsana waa waajib. Haddaad hubsatana oo warkii waabuu sugnaaday, in lagu sameeyo tashkhiis. Tashkhiis macnihiisu waa maxay? Kala dhalin, la shiilo, shiilid aad wuxuu warkii bal aad hubsato marka. Oo haddaad balka waran war la soo naqliyo, warku uu jiro calaa sabiil mithaal, Hase ahaatee arrin ceebaba aanu ahayn. Marka war oo ninka nunus ceeb uu ka dhigay, mithaal waxaynu keeni karnaa dhowr mithaal. Waxaa leeyahay dhowr mithaal baa marka culamadu arrimaha ay u tilmaamaan, lakiin hal mithaal ama hal tusaale aynu tilmaami lahayn. Marka imaamu Subki raxmat ullahi tacaala calayh ayaa kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya ayaa wuxuu kusoo naqlinaya qisa. Waxa uu yidhi Imaamu Shaafici ayaa soo galay Masar. Markaasuu wuxuu Imaamu Shaafici le masaajid baan soo galay, masaajidka nin baa dersi ka dhigaaya. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay fulaan binu fulaan waa rajulun suu, waa nin xun ninkaas, ninkaasi waa nin dayaanadiisu ay xun tahay oo aan diin lahayn. Markaasaan gacanta taagay buuri Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh. Markaasaan kuri buuri wesh facal, muxuu sameeyey ninkan, muxuu waxuu sameeyey waa maxay? Markaasuu huwa yabulu qaa'iman, sarajoog ku kaadshaa, sarajoogga ayuu ku kaadshaa. Markaasaan Imaam Shaafici waxaan idhi buuri wamaadaa fiih, sarajooga lagu kaadsho maxaa ku jira? Sarajooga lagu kaadsho lafteeda maxaa ku jira? Ilaa adilaa kusoo aroortay ana rasuula allahi sal lla slam balaa qaa'iman, adilaa kusoo aroortay saxiix, saxiixinka ku sugan, Imaam Albukhaari keyrkii bay wariyeen. Maxaa ku sugan baan weydiiyey bu ninka. Ninkanaad ku dhaleecanaysa sarajoog buu ku kaadshay, sarajoogga lagu kaadsho maxaa ku sugan? Markaasuu guri dabaysha ku soo celiso way ku duulduulaysa. Markaasaa yidhi maadaa arkay iyadoo ku duulduulaysa? Markaasuu miyo kolley way ku duulduulaysaa buuri, ya kolley waa tii ku duulduusho. Marka waxay u baahan tahay ikhwaani fila dalabatulcilmigu, qofka daalibcilmi muqafal maa masale marka lasoo gudbiyo waxay u baahan tashkhiis, in la shiilo masaladii oo la hubsado, oo markaad hubsato inay sugnaato kabacdi haddana xukunkii shareecada aad uba dhigto, maaha inaad madaxuuna ruuxto oo tirahdo waa caynka, oo tirahdo waa sax, maasaa sax ma. Waan xusi lahaa marka hal masalo oo iyada lafteeda markaa waaqica oo bacdu ikhwaanina had iyo jeer ay marka ay tarwiijiyaan. Masaladaasi waxay tahay waa masalo runtii ku saabsan wadaadkan muxaadirka idinla hadlaayo. Masaladaas waxay tahay masaajid halkaasoo Sayid Cali la yidhaahdo ayaa waxaa noo yimaada qolo tabliiq la yidhaahdo, weliba si joogtaa nooguma yimaadaane, waxaa laga sanadkii hal mar inayna soo maraan nimankaas. Dabadeedna waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida ayaa qolooyin markaa dhalinyarii waxay sameeyeen markaa abaabul ololayn ah oo had iyo jeer marka ay wadaadda u yeedheen, waraaqa ay qorqoreen, waxa weeye masaajidka wadaadkii Yaasiin waa macduudun min atabliiqiyiin, nimankaasaa markaa lagu tirinaya. Dabeedna waxaa dhacday masaajidkii waxay masaajid maaha taladiisaanu gacanta ku hayno, taladiis gacantaan ku hayna ma cumuum si gebi ahaana waa masaajid marka masaajidada Hargeysa oo waxaa ogtiin marka masaajida marka dacwa salafiya laga warramayo masaajida ay ka socdaan ay dacwadu ka socotaa waa laba qaybood weeyaan. Qayb inagu aynu dhisannay oo binaaga inagu awoodda aynu leenahay dhiskeeda umuuraheeda gacanta aynu ku hayno oo laa Zayd walaa Camar cidna aan loo daba fadhiisan, iyo masaajida aynu inagu marti aynu ku nahay ama aqalu laxwaal mushaarikiin aynu ku nahay, cid aynu la wadaagno. Marka qofku waxa qaflad ah inuu kala garan waayo masaajidka mushaariga uu ku yahay ama masaajidka gebigiisu marti uu ku yahay iyo masaajidka kale marka ku awoodda ku leeyahay. Khulaaso marka waxay tahay waxa i geliyey waxaa markaa dhalinyarada qaar baa markaa waxoogaa asilada igu yara badiyo dhowr jeer i weydiiyeyoo sheekh hawshaa ka warramo, bal taa ka warran, bal taa ka warran, bal taa ka warran. Khulaasada markaa waxay tahay waxaa loo baahan yahay marka ikhwaani fillah shay markaa uu dhaco in shaygaas siduu xaqiiqadu tahay looga warramo. Wixii markaa Ilaahay subxaanahu wataala qofku uga diin dhiganayana cidana aanu kaga cabsan ee say tahay markaa uu sheego. Waxaa kaloo markaa mudan had iyo jeer markay dhibi ay dhacday qolaalka marka war uu kaa soo gaadho usluub sharciga inaad u daweyso. Bimacnaa waxaa dhici karta fi bacdi awqaat qofkii khada buu ku dhacay, markaasaad usluub aan sharci ahayn baad u martay. Marka Ibnulqayim baa wuxuu idhahdaa had iyo jeer waxa uu tilmaamaa oo yidhahdaa sheekhu raxmatullaahi tacaala calayh, waxaa dhacda bu yidhahdaa dadka qaar inay munkar galaan oo dadka qaar munkarkaa ankara minhu ay galaan si munkarkaa u isaalayaan buu yidhi. Marka waxaanay ku dhacdaa buu yidhahdaa had iyo jeer dadka khuruuju cala alxukaam sameeye, alxukaam rubama yafcaluuna munkaran, waxaa dhacda fi bacdi awqaat ama in badan inay munkar ay sameeyaan. Marka qola ayaa munkarkii iyagoo diidaya munkarkan inay isaalayaan doonaya ayaa waxay ku dhacaan maxay ankara minhu, wax markaa ka foolx. Waxaa ka mid ah ikhwaani fillah waxyaalaha markaa qofka muslimkaa laga yaabo markaa inay sabab u noqoto markaa quluubta inay ka isnacdo. Waxaa ka mid a markaa akhdu alakhbaari min annamaamiin, dadka namiimayaasha in akhbaarta laga markaa qaato oo markaa qofku qof namiimiyo daradaraala ah akhbaarta markaa uu ka qaato wararka uu ka naqliyo ayaa had iyo jeer dhacda, oo waxay keenaysaa markaa marka namaam aad dhegaysato qalbiga aad u raariciso inuu adiga walaalka idin kala dilo. Marka Ilahayna subxaanahu wa tacala waa arrin suurat Nuur, Rabbi wuxuu kaga warray markaa dadkii markaa xadiisul ifkiga sameeyey ama dadkii sameeyey markaa Caasho ku been abuurtay radia Allahu tacala canha. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa qofka muslimkaa aynu ku gebagabaynayno ay tahay markaa qofka muslimkaa laga yaabo inay markaa qalbigiina ay kala digto ixtiqaaru lmuslimi liakhiih, qofka muslimka oo walaalkii xaqira yasa quursada, ama ha ku quursanaya markaa dhaqaale uu ka yara dhaqaale roon yahay, ama ha ku quursanaya aqoon uu ka yara aqoon badan yahay, ama ha ku quursanaya markaa nasabka oo ka reer badan yahay, ama ha nuucu doonaha ama quruxba ha ku quursanayo ka qurux badan yahay. Waxa weeye arrin dee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday oo Rabbi subxaanahu wa taala inaga xarimay weeyaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka muslimiinta ee xadiid marka alfaad umuuro fara badan shamlisanaaye, ayaa nebigu wuxuu leeyahy: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabi bacdukum calaa bayci bacdin. Waxaa ku jiray markaa walaa yaxqiru almuslim akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu, ataqwa haahuna bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Nebigu saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, marka qofku iska ilaalinaya qofka muslimka inuu xaqiro, waayo waxa taxqiir kale qofkoo la xaqiraa waa nooc kibirka ka mid ah. Oo nebigu kibirka muxuu ku tacriifiyey calayhi salaatu wasalaam? Alkibru batru lxaqi wagamdu nnaas. Waxaa la yidhaha kibir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaqa oo la naqdiyo oo la radiyo, iyo markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu ummadda oo la quursado. Marka qofkii hadi lumuur, ikhwaani fillah, umuuraha marka amraadda ah ee asbaabta u noqonaya ummaddu inay dadku inay dadka muslimiinta ay kala tagaan, wakhaasatan dadka markaa salafiyiinta dacwadda wada wada ay kala firdhadaan, waxyaalaha sabab u noqonaya waynu iska ilaalinaynaa. Waxyaalihii sababta u noqonaya dacwaddu inay xoogsato, qulubtu marka ay joo wada kacdana, waa lagu dadaalaya, waa la samaynayaa. Koley muxaadarada akhuuna Mukhtaar wuxuu ii soo sheegay shalay, waqti badan umaan helin markaa waxoo inaan ururiyo, intaasaan waxoogaa kaga soo markaa soo idiin soo ururiyey. Ilahayna waxaan ka baryaa dhammaanteen inuu inagu anfaco. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaa Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.